Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 14-ka bisha shanaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogaha aan idiin wada waxaana ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir jaraa'id qabtay, welibana war murtiyeed ka soo saaray. Waa markii u horeysay oo in ka badan 16 siyaasi ama xisbiye mucaaradka ah ka tirsan ay go'aan soo wada saaraan. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba go'aanada ay soo saareen. Ugu dambeynse waxay ku baaqeen haddii uu wadada uu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexan waayo inay tegi doonto sidii kal horeba ay tagtayba. Dhinaca kalena waxa aan idin wada dhankaasi caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Laascaanood, waxaa ka socda guddida dhammaystirka dastuurka SSC Khaatumo ayaa iyaguna maanta soo bandhigay arrin kale oo aad iyo aad u cajiiba. Talow haddaba maxay tahay? Bal muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba nimankii xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta Soomaaliya dhammaantood maanta hal mowqif ayay wada qaateen, welibana warmurtiyeed ayay soo saareen. Waraaqaha halkan idinka muuqda oo dhan iyaga ayaa soo saaray. Shan qodob oo muhiima ayay bannaanka keeneen. Haddaba talow maxay yidhaahdeen? Inta ugu muhiimsan ayaynu ka soo qaadan doonaa. Waxa ay sheegeen xisbiyada mucaaradka: dalku waxa uu ku jiraa xaalad adag, wuxuuna wajahayaa caqabado culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga filayaa martigelin gogol qaran oo toos ah oo ay isku yimaadaan dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka si looga hortago kooxaha argagixisada, xalinta looga xalna looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo weliba tayaxumida maamulka iyo weliba sababta guuldarooyinka ciidanka xoogga dalka ku keentay. Haddaba qof walowba warmurtiyeedkan uu soo baxay si toosa u akhriso. Waa shan qodob oo shantuba ay kala daran tahay. Ugu dambeynse waxa ay ugu baaqeen maamul goboleedada dalka, siiba kuwa muddo xiloodkooda u dhammaaday, waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle, inay si dhaqso ah ay u qabtaan doorasho degdega maadaama xilligoodii u dhammaaday, shacabkana ay tixgeliyaan. Halka dhinaca kalena dowladda dalka Maraykanka ay ammaaneen, welibana ay ku taageereen go'aankii ay qaadatay, welibana ay ku qaadacday shirkii madasha wadatashiga qaran ee maalmahan ka socday dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Horey waxaan idinku sheegay in halkaasi uusan jirin shir wadatashi qarana, laakiinse waxaan arkaya kuwo commentiga ka caacle, laakiinse ugu dambeyn xaqiiqada dhabta ah ayay maanta si toosa u arkeen. Meeshaas ama shirkaas waxa uu ahaa in la wada hadlo, laysku raaco, xisbi la sameeyo. Arrintiina way dhacday. Wax shira oo dan guud oo qarana oo dan shacaba oo dan ciidana oo dan badbaadin qarana oo meesha ka dhacday runtii ma jirin, marka laga reebo in magaca guud lagu guurayo uun mooyaane. Isku soo wada duuduub, siyaasiyiintii, musharaxiintii maanta go'aan degdega ayay qaateen. Waa liiska halkan idinka muuqda. 16 musharax ama siyaasi ayaa qalinka ku duugay, welibana isku raacay in dalka si toosa loo badbaadiyo, halka qaybaha kale ee beesha caalamkana ay u direen iyaguna inay qaataan tallaabada ay qaadatay dowladda dalka Maraykanka oo tallaabo sharciya laga qaado, halka dhinaca kalena ay codsadeen in musuq maasuqa xadhkaha goostay dabagal lagu sameeyo, dadka ku kacayna la magacaabo, welibana tallaabo sharciya laga qaado. Ugu dambeyntii waxa ay ku soo gabagabeeyeen haddii uu Xasan wadada uu hayo ee khaldan hadirto uu ka soo leexan waayo, hadda waxaa dhici doona Qof kastaay wuu garanayaa, qof aan hadda ka warhaynin wadada lagu socdo hadeerto runtii ma jirto. Bal haddaba in yar aynu isdul istaagno nimankan hadlaya, siyaasiyiintan, musharaxiintan. Shalayto waxa ay garab taagnaayeen saaxiibkood Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan wuu ku wacad furay. Haddii aad maqli jirtay labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku celoobaan, shalayto xaqdarro ayay ugu heshiiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana iyagii ayay ka dhex taagan tahay. God walaal baa layidhi ha qodin, haddii aad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontaana mooye. Maanta iyagii ayaa godka ku jira. Godkii ay shalay Farmaajo loo qodayay iyaga ayaa maanta si toosa u galay. Haddaba waxaynu eegnaa, kolley hadal looma baahna, mucaaradku weligood saasay u hadlayaan, ficil ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah Soomaalidu kalbaqda, Soomaalidu kal xishoota ma leh ee kalbaqda ayay leedahay. Waxa ay ku soo gabagabeeyeen in xaaladdu ay meel xun tegi doonto. Kolley waan hubaa musharax kasta intaasoo tignika buu leeyahay ama beeshiisu ay leedahay, ileen waxani waa qabiilo laysu keenkeenay, kadibna la yidhi dowlad ayaad noqonaysaan. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana waynu eegi doonaa. Haddaba waraaqahan iyo shanta arrin ay ka hadleen qof walooba muhiim ayay ku tahay inaad akhrisid. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Hawl cajiiba ayaa ka socota runtii, hawl aad iyo aad u mudan in lagu bogaadiyo dadka gacanta ku haya ayaa ka socota. Talow haddaba maxay tahay hawshaasi? Guddida dhammaystirka dastuurka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta guddiga dastuurka oo diyaarinta oo maanta halka noogu yeedhay cuqaasha SSC. Runtii farxad weyn bay noo tahay iyadoo la diyaarinayo dastuurkii haddii Allaba qadarkii leeyahay ay lahayd bulshada SSC. Waxaanu leenahay dastuurka bulshada SSC keliya male, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Waxay noo tahay farxad weyn.
Runtii maanta waa maalinkii labaad oo guddidani howlahooda qaran ay si toosa u wataan. Haddaba howlaha ay wadaan shalay iyo maanta ilaa biri ilaa saa dambana haddii la gaadhana insha Allahu ay sii wadi doonaan, waxa weeye inay fikirka, talooyinka iyo ra'yiga dadweynaha ay ka aruuriyaan, sababtoo ah mar haddii la qoraya dastuur waxaa muqadasa inaad qofka aad doonaysid inaad u qortid ka tala weydiisid oo aad weliba aad ka tala bixisid. Maanta waxa ay la kulmeen cuqaasha waxgaradka keliya ayaa maanta lala kulmay. Shalayto waxay la kulmeen aqoon-yahanada keliya. Saan horay idinku sheega, maalinba koox ayay u xidhan tahay. Shalayto aqoon-yahanada, maanta cuqaasha iyo waxgaradka keliya ayay maanta lalahaayeen shir. Qof walba tala iyo tusaaladiisa ayay si toosa u dhagaysanayeen, welibana ula wadaagayeen. Berrito koox kalaa gelasa, saa dambana koox kale, maalinta dumarka ama haweenka, dhalinyarada, culimada, runtii sidaas ayaa loo wadaya. Haddaba haddii aad joogtid Laascaanood, waa muhim xilligaaga marka la gaadho inaad ka qayb qaadatid, waa muhim inaad fikirkaaga saliimka ah aad dhiibtid, waana muhim aqoonta aad leedahay inaad ku siyaadisid oo qaabka ay noqonayso iyo sida wax loo dhigayo inaad ka qayb qaadatid. Haddii aad ka maqan tahayna waraaqaha insha Allahu tacaala halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa, annaguna hadhowta si toosa ayaanu ula wadaagi doonaa iyaga. Haddaba runtii guddidani waa guddi aada loo soo xulay, aqoon iyo cid walba isugu jirta, howlahooduna si habsami leh ayay u socdaan. Waxay mudan yihiin in lagu bogaadiyo. Ani waxaan taaganahay qof walba oo wax qabtay waa in lagu bogaadiyo, sababtoo ah qofkani dhiiranaan iyo farxad ayuu kasii qaadaya, hawshana wuu si laba jibaaraya. Marka waa inaynu ku dhiiranaa oo ku dhiirigelinaa qof walba oo wax qabtayba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.